Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum asxaab sharafta leh, subax wanaagsan. Meesha saaka sambuus yar saa kasoo tuuraya 6dii subaxnimo aa sameeyey dhowr xabo. Marka fooliyadii marka mabay tusin, bur yar iyo cusbo yaraas kusoo qastay. Markaasaa hilibka ii deeq waayey, fooliyada qaar yahan. Haddana waxaan is dhahay maad intaan haddana ka faa'iidaysa. Haddana mar labaadaa sameeyey dhowrkii xabo fooliyo ay hadhay iyo fooliyada intii aan ka googooyay isku celceliyey, aan haddana dib usoo samaystay. Marka sideed xabo ii noqotay, laba xabo isdul saar. Meeshaan aan kusoo, maxaan dhahaa, kusoo lawaaxayaa. Marka sambuuska qof kasta uu yaqaan suu u sameeyo, waa taqaanin maahano. Bur iyo waxaa waaye biyo iyo cusbo yar soo xashee, haddana saas usoo kuukuusay, waa isdul saaree. Xabadaas soo fidsaday, saa kasoo dhigay, saliid yaraa ku daadinaya. Saliid markaa ku daadisid labada xabo ama saddexda xabo mid kasta saliid markaa ku dul shubtid, iskama kaa qabsanayo sambuusku. Saliid haddana waxaan isdhahay kugu yar, si fiican aan kugu kala fuqfuqo. Rabadaana soo dhow, insha Allah Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Waxaan dhahay si hadda sii waxay ma rabadaan ahaan ma ugu dubi, laakiin saaka way iga tustay leh. Ilmaha dhahay sambuus sambuusaa rabaa, soo maalin kasta waa ka caajisaa. Bahalkan wuu iska dhib badan yahay maahana, laakiin markaa baratid kaale arag. Meeshaana laba xaba isa soo dul saar, waa soo lawaxa, haddana khafiif aa kasoo dhigaa, kaale arag. Ilaa afar xabo kale iyadana saaka iga hadhin, iyadana meel ay iigu jirtaa ma tusin markaa dhameeyo. Markaa fooliyada baxsatid, caag ama bac ama wax ku daboola si ay kaaga qalalin. Meeshaanaan qaadaa, soo rogayaa, aan aad u soo khafiifi rabaa labadii xabo haddee kaale arag in la dhaho. Kor u qaadaa dhul bahalkan iga qabsato, bur yaraa ku daadaadine, burka si uu qorla waxa kaaga qabsanin. Saasaa kusoo wadee saddex xabo, afar xabo, shan xabo. Dee dadka tegay oo ku takhasusay oo isdul saaraa, laakiin saddex xabo ama laba xabo aa isdul saari karaa. Shan iyo afar weli ma gaarin aan umalaynaa. Marka kaas saasa kusoo baxa. Waa weyneyn rabaa, aad baa u weyneyn rabaa. Qorla waxaa weyn soo marka waa la ekeysiin rabaa. Kadib haddana waxaa soo qaadaa saxan. Gamcahaygiiba dhadheeraabaaba wax kasta idinka qarinaya, ma aqaanin. Maraa si fiican waxaa sameynaya dhan u arki doontiin insha Allah. Iska dulqaataa. Saxankaana soo qaatay. Hadduu baal kaa weynaado, kaa dheeraado, saxanaa soo qaadane, mindiyaa soo qaadane, gab baa ku siina saxanka seeskiisa baad ka jaraysaa baalka. Halkuu saxanku yahay seeskiisa aa ka jaray. Hadhow sargal yar oo kaala arag, square kaala arag uu kaaga uu xisaab le meesha la marooyaa. Master iyo xisaab soo bartay, triangle iyo square iyo yaa soo bartay. Marka meeshaana saxanka kusoo jaranayaa, shape yar oo qurux badan uu kuu noqonaa. Sheegay qorla waxaa la ekeysiiyey markii hore aad u fidiyey, saxan aan ku daboolay, saxanka shape-kiisa aa ka jartay, intii kalena waa iska wareejiyey. Kaala arag waaye. Inta waa intii saxanka aan iska wareejin, haddana laba xabo kale kasoo saaray. Ka waran haddaa ku dhaha, ka waran. Marka burka intaa khasaarin lahayd, haddana saas u gelay, kaala arag. Waa soo kala jaray, haddana afar xabo kasoo dhigaa. Marka laba xabo markaas dul saartay, sideed xabay kuu noqonaysaa maahan. Xisaabta la soco gebigaaga dhan baa haddaa badan tahay, maxaa la dhahaa, kula qiyaastaada yaqaana, laba koob ama hal koob baaba kugu filan, kus waa badan ama ahano. Saas quruxda badan oo isla ego kaala arag aan kusoo sameeyey. Birtii dabka soo saartay, way kululaatay bisinka. Waa soo saaray, xabad kalena waa soo saaray. Say kusoo baxday adiga saan u kala bixiyo, haddana waa arkaysiin, kaala arag. Dee afaaruhan isku qabo rabadaanka waaye, iska hawl badan yahay. Inkastoo oo dad ay diyaarsadaan barabadaanka oo muddo ka dhimantaa fridge laga sii buuxsada, laakiin weligay saas ma sameyn. Insha Allah haddii la iisoo adeego saasaa sameynaa, saan maalin kasta bur u sameynin waxa xashin afartayda xabo, shantayda xabo hadhow dubanaas. Saasaaba ka fududba. Hal maalin, laba maalin, saddex maalin aad daalay jabe, mar ilaa 100 xabo, 50 xabo fridge-ka gashanee maalinba. In fridge-ka qaybta dhagaxa la geliya horta soo maaha? Taasna waa su'aale. Dabcan waxaan u malaynaa qaybta dhagax ayaa la geliya marka foornada la sameeyo, hilibka lagu guro. Meeshaasna iga soo saxa idinkana. Marka saasaaba aniga iiga fudud, qofka xataa saas uga fudud. Marka sababtoo maanta dhan bur ma la qasi karo moogta, adoo sooman, haddana hawlkii kale ku taala, haddana ilma haysatid, waxa waaye waa shaqo. War inaa iibiyaaba dhacda boot wax iga iibsada arka, saasaaba u sameynaa, waa iibinaa, dhac bisinka, lacagaa kasoo baxaysa meeshaas. Anina lacagaa layga raacay, waa ku khafiifay. Maxaa ugu khafiifa? Qof maxaa jira lacag necmaa jira walaale horta.
Commentiga waxa lacag neceb ma jira horta. Commentiga haddaad lacag neceb tahay kusoo qor, haddaad lacag jeceshana kusoo qor. Please subscribe saar channelka, insha Allah. Like-tana noog aad like-ta noogu saara. Viewskayga hoos uu sii dhacaya, wallahi been ma idiin sheegaya, gabdho iyo wiilal, ma aqaan waxa ku dhacay. Watchkiisa xataa waa sii yaraanayaa. Saacadaha la buuxinayo la sheegay xataa ani ma fahmin. Please bal saacadaha ii buuxiya, inkastoo kasayninbo. Marka meesha bahalka kaas marka aan kusoo noqdo burkayga iyo warka badan taa iska dhaafee, saas iskuma dhegdhegaa ku dhahay bisinka. Sideed xabo waa tirina, iga tiriya idinkana. Sideed xabo oon isku dhegin oo kaale araga ah oo khafiif ah walaahi kusoo baxa ku yidhi. Sheekada maasha Allah ay maraysa. Waa kaka idiin sheegay saaka intaa dubtay, intaana iga soo hadhay, saddex xabo mise afar xabo meeshaan ku jirto. Saasuu noqday kii saakan. Marka wareegii saaka aan saxanka dul saaray aan ka bixiyo waaye kan hadda aniga aan sameynaya saacaan aan rabo inaan idiin soo geliyo. Meeshaan aan ku dabooshay intaan hilibka iyo waxaa sii ka karsanayo. Hilibaa dabka saartay cause hilibka saaka waa iga dhamaaday. Waa soo kaxay makiinada oo basbaaska iyo waxyaabaha qalan lagu shiito yartaa soo qaaday. Waa ku riday hilibkii oo taas soo kariyay, soo qalajiyey. Makiinada hilibka lagu shiidi jiray mataal maahan, tana ka makiinada guriga. Ama hilibka soo diyaarsanaa caadi u shiidanaa, dukaamada kasoo gadanee, ama gurigaaga ku shiidanaysaa jeceshaa macaanta u samee. Meeshan aan blender ka soo qaatay, hilibkii ku shubay, aan ku shiidayaa dhac. Haddana birtii dabka kusoo celiyay, ayada birtaa canjeelo ku dub, wax ku dub, wax ku dub, wax ku shiil. War waxay la xumaanaysa waxaa waaye wax yar maxaa la bariis ku lahaa bisinka, wax yar oo basal iyo wax yar oo kaarooda weliba saakayga hadhay oo aan meeshaan ku riday. Basasha badan iyo qudaarta ilmahaas mid wiil iska saarsaaraa jira jecleen. Meeshaana saliid ku dhibciyay, intaana isku shiilaa, isku guduudinaya. Saaka mid shan xabo qaatay, mid saddex xabo qaatay, ani hal xabaa cunay. Intii kalena markay tageen anaa anima isiraysiin, wallahi inay isiriin anaa samaysanaa. Haddana ku kala meeshaa soo qaatay, haddana waa kana waa samaysanaa. Qudaartaan soo bislayn rabaa, wax yar soo guduudin rabaa. Haddana hilibkii haddana gadhka usoo gelinaya aan soo maxaa dhihi jiray anigaa soo shiitay hilibkiina waa kaas. Please codsi waa meesha subscribe saara channelka, hoos iiga sii dhaca meesha la rabo inuu kor ii gaadho. Gabdhaha please ii wada share gareeya inta ila joogto, kuwa kale oo kasaysiin oo youtuberada igu share gareeya. Meesha waxaa rabaa inaa meel ka gaare wixii oo ka caajistid ma fiicna. Marka waxa abaaya hadda le waa iska soo gelinaa, kule cidna ma daawanaysa. Alaha abaa iska wad hoos, cid ila Ilaahay kuu soo diraa maahano. Marka cusbaa kusoo meesha waa walaaqay, cusbo yaraa ku daray, basbaaska yaraa guduudanaa ku daray, spice yaraa ku daray. Intaas bis aa hadda ka kooban yahay. Bis hadda hilibka waa diyaar, qudaarta waa diyaar, wax kasta waa diyaar. Dabka laga dejinaa, fooliyada soo qaadanaa, waa xirxiraa. Isla socod wanaagsan saa u xirxiraayo. Wixii gamcaygii baaba idinka qaranaya, ma aqaan inaa arkaysin in kale saa u xirxiraayo. Bur yaraa soo qoynaysa, bileed yar baaquli yar kusoo qoynee, biyo yar kusoo daray, burka waa marmarinaya, soo ma ahan. Kaamirada idin tusinaya, bahal yar ii saaran tahay. Isdhahay lama arka miyaa waxaa sameynaysid, kolba dhinaca ka toosinaya. Bas marka saas u soo xirxiraya. Kii labaad miyaa saas u soo xirxiraya, burkaa dhinaca ka marinee, waa soo daboolee, qudaartii hab ku siina ku daree, haddana burkii aa ku waxayne. Qudaarta gees geeska gees gees maanta kolba dhinaca loo jeedinaa. Dhib male haddana walaahi saas u tahay bahasha yarta oo taleefanka saarta wax dhan ay qabataaba. Waxaa waaye ab qof oo bilaa abaal aan noqonin maaragtana waa jeedina. Marka alafaarihi saas kusoo baxaa, saas kusoo wadana insha Allah. Kolba dhinaca waxaa idinka tusaaya. Igu qaataa gabadhiini ahaye. Meel sare inay gaarsiiyo insha Allah. Ramadaanta inta idin gaar inta aan la gaarin maaragtay 20,000 i gaarsiiya. Tan waa maxaa guri weynaa dhihi doontiin. Inaa meel fiican gaaraa rabaa lama maxaa dhahaa oo ilaa maxaa dhahaa dada wax baris walbeena wax lagu baryaa maahano. Ilaah asagaa qafuur raxiim oo asraaqada bixiyo. Maxaa saas ma horto. Aaba dhacdaba soo maaha soo markaa wax rajaynaysa wax weyn rajay insha Allah. Ilaah ayaa kuu saqiraya, kuu fududaynaya. Marka sambuskiina saas kusoo wadanaynaa. Ilaahay kuwii Ramadaanta gaaran Ilaahay naga dhiga, cibaadada inaga aqbalo. Aa isku soo duceyno.
Foolyadeena saasaa kusoo dhameeyay. Waa tirinaya marka labadan xabo ah maxaa dhahay, maxaa u reebee? Hilib yaraa shiiday, waa kusoo daray, ovenkaa geliyay. Saliid ma ku dubin saaka, xataa saliid kuma dubin, ovenkaa geliyay. Marka wakaas haddana saas uu igaga soo baxay. Kaale arag bee sambuuskiinii oo ovenka la geliyay, oven lagu dubay, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Saliid waa ka raysanaysaa ku dhahay wallaahi soonka wayna saliid xataa way waxaa dhaha way ku markaa dhamaanayso, way meesheeda ku oole, ovenkaaga dhac ku siiso. Waa gubtay aa ku dhahay, inaa kala jabiyaa rabay. Adayg maxaa la dhahaa, kulayl waa gacanta gubtay, bashkax saasuu iskugu waxeeyeysmay. Wax yar hadda ka dhaafay, ma cunin. Markuu qabo baa rabaa inaan kasii macaankiisa.